Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo qalinka ku duugay sharciga jaahinta doorashooyinka Soomaaliya oo muddo 2 sano ah siinaya asaga iyo Baarlamaanka Soomaaliya inay sii joogaan xafiisyadooda. Maraykanka oo wacad ku maray cunaqabateyno iyo tillaabooyin adadag oo uu la beegsan doono madaxda Soomaalida ee hortaagan doorashooyinka Soomaaliya inay ku dhacaan si nabdoon oo wada ogola. Madaxweyne Farmaajo oo darajooyinkii iyo xaquuqdii ciidanimo ka xayuubiyey Jenaraal Saadaq John iyo xaalad halisa oo magaalada Muqdisho ka taagan. Jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, Jenaraal Koronto, oo ku hanjabay inuu la wareegi doono garoonka Muqdisho iyo ayraboorka, islamarkaasna uu ka hortagi doono falalka gumaadka iyo gardarada ee ka imaanaya dhinaca Farmaajo, waa siduu hadalka u dhigay, ee ku wajahan dadka Muqdisho. Midowga Yurub iyo UK oo si wadajira u shaaciyay qorshe ballaaran oo ay kaga hortagayaan muddo kororsiga ay ku dhawaaqeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Madasha Badbaado Qaran oo daaha ka rogtay afar qodoba oo ay sheegeen inay dalka uga badbaadinayaan muddo kororsiga, wacadna ku maray inay tillaabo walba qaadi doonaan si ay muddo kororsiga uga hortagaan. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahsoon ayaad ku daawan doontaan warka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada, soo tuka waajibkaale, dibna u bilo inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku dhawaaqay oo qalinka ku duugay sharciga jihaynta doorashooyinka oo walaac badan Soomaaliya ka dhaliyay. Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday, balse dhowaan baarlamanku ay sheegeen inay cusboonaysiiyeen, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in uu saxiixay xeerka muddo kororsiga ay Baarlamaanka Soomaaliya ansixiyeen, islamarkaasna la sheegay inuu dalku ku aadayo doorasho qof iyo coda. Wasiirka warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in habeennimadii xalay aheyd uu afurkii kadib madaxweyne Farmaajo saxiixay sharciga ansixiyeen xubnaha golaha shacabka ee doorashooyinka lagu aadayo. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in uu qalinka ku duugay sharciga gaarka ee jihaynta doorashooyinka heer federaal oo ay Baarlamaanka Soomaaliya aqlabiyad ku ansixiyeen taariikhdu markay ahayd 12-kii bishan afraad ee sanadkan 2021, sida uu qoraalka ku yiri wasiir Dube. Beesha caalamka qaar ka mid a ayaa sharcigaa si weyn uga soo horjeestay iyo xubnaha mucaaradka, waxaana lagu tilmaamay mid dib u dhigaya Soomaaliya, islamarkaasna kala dhantaalaya dowladnimada. Dhinacyada kala duwan ee siyaasadda Soomaaliya ayaa sharcigani u arka mid madaxweyne Farmaajo uu sanooyin badan doonayo inuu kusii joogo xilka madaxweynaha, islamarkaasna uu xafiiska kusii sugnaado. Dhinacyada siyaasadda Soomaaliya waxa ay sheegeen in ay lagama maarmaan tahay in la qaado xaalad degdega, islamarkaasna looga hortagayo inuu sharcigani Soomaaliya ka dhaqan galo, maadaama aan la garanayn halka uu Soomaaliya u wado. Waxa ay u muuqdaan dhinacyada kala duwan ee siyaasadda Soomaaliya inay wajahi doonaan xaalad aan lasii saadaali karin, islamarkaasna dhinacyada kala duwan ay fooda iska diirayaan xilligan, iyadoo doorashooyinkii lagu guuldaraystay, xal qaranna uusan jirin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu isku diyaarinayaa doorasho qof iyo coda oo aan la garanayn halka laga qaban karo iyo siday u dhici karto, maadaama dalka intiisa badan uusan gacanta ku hayn dowladda federaalka Soomaaliyana ay ka arrimiso Muqdisho iyo meelo yar oo kooban. Dowlad goboleedyada ayaa qaarkood si weyn uga soo horjeesteen sharcigani, waxaana kamid a dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug, waxayna u muuqdaan in sharcigan aysan dhaqan geli doonin haddii ay suurto gashaba madaxweyne Farmaajo in uu sharcigani socodsiiyo muddo 2 sanaana uu xilka sii joogo. Dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya ayaa sheegaya in saxiixitaanka madaxweyne Farmaajo uu saxiixay sharcigani ay ka dhigan tahay in madaxweynuhu ka degdegaya faragelinta kaga imaaneysa dhinaca wadamada hesheeye, kuwaas oo doonayo inaan sharcigani qalinka lagu duugin, maadaama uu yahay halis weyn oo ay Soomaaliya wajihi karto.
Lama oga sida cawaaqibka uga dhalan karo sharcigan iyo sida uu ku hirgeli karo, iyadoo la ogyahay in Soomaaliya inta badan ay ku tiirsan tahay kaalmada wadamada hesheeye. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay ku hanjabtay inay Soomaaliya cunaqabatayn kusoo rogayso, islamarkaasna ay ka hortagayso muddo kororsiga sharci darada ee ay samaysteen xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeta baarlamaanka. Xogayaha arrimaha dabadda dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay aada uga niyad jabtay go-aankii dowladda federaalku ay ku ansixiyeen sharciga 2da sano ay ku kordhisteen muddo xileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka. Blinken ayaa sheegay in marar badan ay ka celiyeen in heshiis dhex maray dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada uu hogaamiyaasha doorashadu ay muhiim u yahay in nabadda iyo xasiloonida iyo sidoo kaleete abaaraha Soomaaliya xilligan ka jira loo baahan yahay sharcigaasi lagu hogaamiyo dalka. Waxauu sidoo kaleete caddeeyey in Maraykanku uusan taageeri doonin muddo kororsi aan haysan taageerada saamileyda siyaasadda Soomaaliya iyo hanaan doorasho oo hal dhinaca iyo kuwo isdhinac socda, sida uu sheegay xogayaha arrimaha dabadda dalka Maraykanka. Ficilka noocana waxau noqon doonaa kuwa aada u kala qeybiya, waxyeeleeya hanaanka federaalka iyo isbedelada siyaasadeed ee xudunta u ah horumarka dalka Soomaaliya iyo saaxiibada beesha caalamka, waxayna dareenkooda ka weecinaysaa dagaalkii lagula jiray Al-Shabaab. Sidoo kaleetana waxay dib u dhigaysaa qabashada doorasho shacabka Soomaaliyeed loo ballan qaaday ee ay sugayeen. Sidaasi waxaa yidhi xogayaha arrimaha dabadda dalka Maraykanka. Xogayaha arrimaha dabadda Maraykanka ayaa sheegay in fulinta sharciga noocana ee muddo kororsiga uu cawaaqib weyn ku noqon doono wadahadalada, uuna dhaawac weyn gaarsiin doono nabadda iyo ammaanka Soomaaliya. Waxaa ku qasbanaan doontaa dowladda Maraykanka inay dib u qiimeyso xiriirka ay la leedahay dowladda federaalka oo ay ku jiraan midda diblomaasiyadeed, kan kaalme, islamarkaasna waxay ka fekeraysaa wax walba oo lagu heli karo mid ka mid ah cunaqabataynada iyo xayiraadaha fiisaha si aan uga jawaabno dowladda lagu waxyeeleynayo amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, sida uu yiri xogayaha amuuraha dabadda dalka Maraykanka. Blinken ayaa sheegay inuu ugu baaqayo hogaamiyaasha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay deg deg ugu soo laabtaan wadahadalada, iskuna raacaan waddo lagu xallin karo xasaradaha doorashooyinka Soomaaliya. Sidoo kaleeta waxau ku baaqay in dhammaan dhinacyadu ay muujiyaan isxakameyn, ayna sii wadaan wadahadalada, kana dheeraadaan ficilo hal dhinaca oo sii hurin kara xiisada, islamarkaasna waxyeeleyn kara hanaanka dimuquraadiyadda iyo hay-adaha dowladeed ee Soomaaliya. Maraykanku waxa u muuqdaa inuu quus ka taagan yahay tillaabooyinka ay qaadeen golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu garaacaya albaabadii ugu dambeeyey ee uu Soomaaliya u tallaabsan lahaa waxa uu ka qaadaya, maadaama lagu guuldaraystay tala soo jeedintii deeqbixiyaasha caalamka ee Soomaaliya. Dowladda Maraykanka waxa ay sheegaysaa inay ka fakarayso tillaabo kasta oo ay cunaqabatayntaasi uga hortagayso, iyadoo dib u eegaysa xiriirka dowladda ay la leedahay, dib u habeynaysa oo eegaysa cunaqabatayn lagu soo rogo Soomaaliya iyo sidoo kaleete safarada ee dhinaca fiisaha. Tani waxay u muuqataa inay tahay tillaabo weyn oo uu Maraykanku ku doonayo in uu madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ku beegsado haddii ay jooji waayaan qorshaha ay 2da sano ugu darsadeen, taasoo dalka oo dhan geli karta qalalaasa siyaasadeed. Maraykanku waa dowladda ugu badan ee taageerada siisa Soomaaliya, waxaana inta badan la tilmaamaa in Maraykanku aysan Soomaaliya ka doonayn in ay noqoto dal sidiisa isagoo cagihiisa ugu taagan, balse ay doonayso oo kaliya in la qaato mowqifyada Maraykanka, iyadoo laga hortegayo wax walba oo siyaasiyiinta Soomaalida ay dantooda u arkaan. Maraykanku hadda wuxuu ku andacoonayaa in madaxweyne Farmaajo iyo madaxda kaleeto ee guddoomiyaha golaha shacabka uu ka mid yahay ay doonayaan inay dalka qalalaasa geliyaan. Sidaasi darteedna, maadaama Maraykanka dhaqaalo badan uu ku bixiyo Soomaaliya, uu asaguna qaadi doono tallaabooyin ku habboon oo lagu beegsanayo madaxdaasi.
Madaxweyne Farmaajo oo horey u haystay sharciga Maraykanka ayaa iska celiyey, waxa uuna sheegay in uu dalkiisa joogayo, taas oo ka dhigan in Farmaajo horey uu usii qorsheeyey inuu xukunka xoog kusii joogo, sida ay qabaan xeeldheerayaasha siyaasadda Maraykanka. Haddii uu Farmaajo haysan lahaa weli dhalashadiisa, waxa uu qaadan lahaa mar horeeta tillaabooyin ku wajahan Farmaajo, taas oo kal horeetaba madaxweyne Farmaajo ku qasbi lahayd inuu qaato awaamiirta dalka Maraykanka. Maraykanku waxa uu sheegayaa inay lagaba maarmaan tahay xilligan in loo turo ummadda Soomaaliyeed oo la dhibaataysan xasilooni darro siyaasadeed, mid amni iyo abaaraha ba'an ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu ku ekaa 8-da Febraayo, Maxamed Cabdulaahi Maxamed, ayaa darajooyinkii ciidanimo ka xayuubiyey taliyihii horeete ee ciidamada booliska qeybta gobolka Banaadir, sarreeye guud Saadiq Cumar Xasan Saadiq John. Qoraal lagu baahiyey warbaahinta dowladda ayaa lagu yiri: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Jenaraal Saadiq John waxa uu ka xayuubiyey dhammaan darajooyinkii ciidan si waafaqsan sharciga ciidamada qalabka sida. Jenaraal Saadiq Cumar Xasan ayaa isagu iska diiday in uu ka shaqeeyo nidaamka madaxweyne Farmaajo hoostiisa, waxauna sheegay inuu dalka u dhaartay balse uusan u dhaaran inuu difaaco shakhsiyad kaliya. Waxa uu sheegay inuu sooristaag ku sameeyey kulan ay baarlamanku ku yeelanayeen xarunta golaha shacabka oo muddo kordhin loogu sameyn lahaa madaxweyne Farmaajo, taas oo sababtay in si deg dega xilka looga qaado. Iminkana madaxweynuhu uu sheegay in darajooyinkii uu ka rafay. Xilka qaadistii kadib waxaa qabsoomay kulankii uu sooristaaga ku sameeyey, waxaana taasi ka dhashay muddo kororsi 2 sano ah. Waa sargaalkii labaad ee madaxweyne Farmaajo uu darajada ciidan ka xayuubiyey intii uu joogo xukunka, waxaana ka horeeyay taliya ku-xigeenka horeetay ciidamada NISA, Genaraal Cabdalla Cabdalla, oo ay isqabteen agaasimaha NISA Fahad Yaasiin, oo ah midigta madaxweyne Farmaajo iyo ninka iskale awoodda dowladda Soomaaliya. Waxay u muuqatay tillaabadaani mid la doonayo in lagu hanjabiyo saraakiil badan oo doonayay inay iskaga tagaan shaqada ay dowladda u hayaan, maadaama madaxweyne Farmaajo uu doonayo inuu danihiisa gaarka ka shaqaysto, uuna faraha ka qaaday danihii qarannimada iyo sidoo kaleeta in dalka xasiloonidiisa la ilaaliyo. Tani waxa ay leeyihiin aqoon-yahanada ku xeelka dheer arrimaha sharciga waa mid u muuqata caburin, isku dayo hanjabaada iyo sidoo kaleeta ku tagrifal awoodeed. Waxaana sheegayaa in sharcigan uusan shaqaynayn, islamarkaasna uusan ahayn wax suurto gelaya, maadaama madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday aysana jirin cid uu xilka ka qaadi karo ama uu cid dallaacsiin karo, sida ay sheegeen dhinacyada kala duwan ee Soomaalida. Waxa ay leeyihiin tillaabada uu qaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed waxay u muuqataa in ay meesha ka saari doonto kalsoonidii ay ku qabeen askarta u shaqeysaa, maadaama ay sheegeen in ay tahay sharci darro weyn in sarkaal diiday awaamiirtiisa kaliya lagu beegsado inuu waayo darajooyinkii ciidan iyo sidoo kaleete midii askarinimo ee xuquuqda u lahaa. Tallaabooyinka noocan oo kaleeta waxa ay leeyihiin waxaa lagu yaqaanaa meelaha kala duwan ee ay kaliya taliyaashu ka taliyaan, kuwaas oo cid walba xukunkooda digta, beegsata, disha ama qaada tillaabo walba oo ay ku aargudan karaan. Soomaaliya ayaa u muuqata xilligan in xasilooni daradeedu ay sii kordhayso. Dhankiisa, Genaraal Coronto waxa uu ka mid yahay saraakiisha sarsare ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Isaga oo shir jaraa'id qabtay ayuu ku hanjabay inuu la wareegi doono garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho iyo aeroboorka. Waxa uu sheegay inay soo idlaato waqtigii kaliya talisnimadu, waqtigii iscuburinta iyo waqtigii u dulqaadashada sharci darrada. Genaraal Coronto waa sargaal si weyn looga yaqaano gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaana gobolada Shabeellooyinka, haystana guutooyin ciidamo oo u gaara, ayaa kasoo muuqday muuqbaahiyaha isagoo soo duubay fideow kuna hanjabaya in madaxweyne Farmaajo uu saraakiishii ciidamada kala qaybiyey, qaarkood xukun beena ku riday, muddo kororsi uu samaystay, uu qaaday tillaabo walba oo ku tagrifalaya awoodda waddanka. Waxa uu sheegay in markii uu eegay habka uu dhaqmayo, markii uu eegay qaabka u kala qaybiyey saraakiisha ciidanka ee ku jirto qabyaaladu, qaabkii uu sameeyey tababarada iyo qaybinta hubka ciidamada dowladda, oo uu diiday ciidamada la dagaalamaya inuu siiyo hub ku filan iyo gaadiid dagaal, halka sidoo kaleetana Uu hubkii casriga ahaa iyo gawaaridii gaashaanena uu iskugu daray dad uu asagu tababartay oo uu samaystay oo intooda badan ku hayaba, taas oo uu sheegay inay tahay sharci darro, is-aaminaad darro iyo iyadoo ciidamada dowladda la kala qaybiyey. Jenaraal Koronto waxa uu sheegay in shacabka Muqdisho dhibaato weyn lagu hayo, la doonayo in la caburiyo, la doonayo in wax walba oo dhibaataha iyaga dusha laga saaro, kadibna lagu dul shaqaysto sida uu sheegay. Waxa uu sheegay inaysan u dulqaadan doonin dhibaatooyinkii ay usoo dulqaateen 4 sano. 2 sano oo hadda kadib ayuu hoosta xariiqay inaysan sii joogi doonin Villa Soomaaliya madaxda iminka ka arrimisa, wuxuuna ku tilmaamay inay yihiin dad sharci darro ku shaqaysta, jecel in ay awaamiirtoodu noqoto mid hirgasha, iyagoo doonaya qabyaalad iyo sidoo kaleeta inay kala sarreysiiyaan ciidamada dowladda, shicibka iyo sidoo kaleeta dadka ay canshuurta ka qaataan ee Muqdisho oo aysan waxba u qabanayn. Waxa uu sheegay in garoonka iyo dekada Muqdisho ay yihiin halka uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo canshuurta ka helo oo uu doonayo inuu dadka ku cuburiyo. Waxa uu sheegay inuu gacanta kusii hayn doono una la wareegi doono ilaa iyo inta laga helayo xal dowladeed oo ku saabsan in la maareeyo waxyaabaha kasoo baxaya dekada iyo airboorka Muqdisho, dalkana ay ka badbaadin doonaan, sida uu sheegay isaga iyo saraakiil badan oo ishaystay madaxweyne Farmaajo. Hanjabaadani waa mid labaad oo ka timid sargaal muhiim oo ka tirsan ciidamada dowladda muddo aan sidaasi uga badnayn 48 saacadood gudahooda. Soomaalida ayaa sheegaysa in hanjabaada ka imaaneysa saraakiisha ay niyadjab weyn ku tahay habkii la doonayay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed loo dhiso. Tani waxay leeyihiin waxay ka dhalatay ka gadaal markii saraakiishu ay la kulmeen cuburin iyo sidoo kaleeta kala qaymin, qaarkoodna la sheegay inay beeshin yihiin, qaarkoodna kaleetana ay yihiin dad shaqey kara. Jenaraal Koronto waxuu wax la yaable ku tilmaamay in asaga lagu wargeliyey isagoo 50 sano jira inuu yahay beeshin, islamarkaasna aan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka shaqayn karin inuu hogaamiyo, halka Jenaraal Biixi oo uu sheegay in madaxweyne Farmaajo ay isku hayb yihiin uu 70 sano jir yahay, islamarkaasna madaxweynuhu u dhiibay taliyaha ciidanka lugta oo uu darajooyin badan ku taxay si uu ciidamada u hogaamiyo. Waxay isweydiiyey farqiga u dhexeeya 70 jir iyo 50 sano jir iyo sidoo kaleeta habka uu madaxweyne Farmaajo u maareeyay tillaabadaasi. Wuxuu ku tilmaamay mid sharci darraa la doonayo in maskaxda laga guubaysta saraakiisha haldoorada ee waaweynka ee dalka la isleeyahay waxay ka badbaadin karaan cadaawaha, la doonayo in lagu tagrifalo awoodda dowladnimada iyadoo loo dhiibanayo ciidamada saraakiil ku hayaba madaxweynaha iyo shakhsiyaad aan waxba gelin oo dhalinyaro ah oo aan siyaasadda iyo taariikhda midna ka warqabin. Sargaalkan ayaa u muuqday mid dabadda soo dhigaya waxyaabo badan oo qarsoonaa, waxa uuna ku hanjabayay in xaaladdu ay isbedeli doonto saacadaha soo socda. Lama oga hadalkan taliyaha cidda gadaal ka riixaysa iyo sidoo kaleeta sida ay wax noqon doonaan. Waxa uu sheegayay inuu la kulmayay odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ayna ka wada hadleen sidii Muqdisho loo qaban lahaa, wuxuuna ugu baaqay dadka madaniga ee qoryaha haysta inay qoryahooda dibadda ula soo baxaan, sida uu sheegay, si dalka looga badbaadiyo, ayuu yidhi, gafanaha cadowga ee doonaya inuu dibdhac uu ku keeno. Hadalka Jenaraal Koronto dowladdu siday uga jawaabaysa lama oga iyo sida lagu wajihi doono xaalkiisa. Midowga Yurub qoraal ka soo baxay ayaa looga hadlay xaalada doorasho ee dalka iyo muddo kororsiga ay samaysteen baarlamanka iyo dowladdu. Qoraal ka soo baxay Midowga Yurub ayaa lagu sheegay in tillaabadii muddo kororsiga aheyd ee ay qaadeen xildhibaanada golaha shacabka baarlamanka Soomaaliya ee muddaxileedkeedu dhammaaday ay wiiqayso dadaaladii taageerayeen Midowga Yurub iyo beesha caalamka ee dib loogu dhisayay Soomaaliya, iyadoo la maareynayo is-afgaradyada iyo dadaalada kala duwan ee dalka lagu horumarinayo. Aqalka hoose ee baarlamanku waxa uu u codeeyey in si dhab ah loo kordhiyo waqtiga madaxweynaha iyo Baarlamaanka Federaalka muddo 2 sano ah, kadibna si ciriiri ugu yimaado geedi socodka doorashooyinka oo ahayd in lasoo afjaro ugu dambeyn 8-da Febraayo ee sanadkan 2021. Tillaabadani waxay wiiqaysaa dadaaladii ay taageerayeen Midowga Yurub iyo beesha caalamka si dib loogu dhiso Soomaaliya, waxayna sheegeen in xilligan oo la joogo waqti halisa ay Midowga Yurub ilgooniyo ku fiirinayaan Soomaaliya. Qoraalka kasoo baxay beesha caalamka waxaa ku jiray in Midowga Yurub ay si joogto ah Oo ay ku muujinayaan hanaankooda ay Soomaaliya ka leeyihiin in aysan aqbali doonin muddo kororsi, waxayna sheegeen inuusan jirin wax layaha muddo kororsi. Dhinacyada Soomaalida ayayna ugu baaqeen inay hirgeliyaan heshiiskii 17-dii Sebtembar ee doorashooyinka Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in heshiiskaasi uu muhiim yahay, dalkana uu badbaadin karo, iyagoo ku baaqay in la qaato asaga, islamarkaasna madaxda Soomaalidu ay wadahadaladoodii dib u bilaabaan, si ayay yiraahdeen looga hortago in dalka si sharci daraa loo xukumo, dhibaatooyin kala duwanna uu dalku wajaho. Dhankeeda, dowladda dalka UK oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa si weyn ugu dheeraatay xaalka dalka Soomaaliya. Dowladda UK ayaa shaaca ka qaaday in ay wado qorshe midaysan oo beesha caalamka oo dhan ay wada qaadayso, taas oo ka dhana muddo kororsiga baarlamanka iyo Farmaajo. Wasiirka UK ee arrimaha Africa James ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga niyadjabay go-aanka golaha shacabka ay muddo kororsiga ku saxiixdeen. Waxa uu qeexay in go-aankani uu yahay mid aan xal u noqon karin ismarawaaga ka taagan hanaanka doorashada, balse uu waxyeeleynayo kalsoonidii hogaanka Soomaaliya, uuna halis ku yahay nabadgelyada iyo mustaqbalka shacabka Soomaaliyeed. Waxay sheegeen in marar badan ay ku celceliyeen inay kasoo horjeedaan hindiso kaseete oo u hogaaminaya dalka doorashooyin isbarbar socda, kuwo hal dhinaca iyo kuwo muddo kororsi sameyn kara, taas oo ay sheegeen in madaxda dowladda federaalku ay ku dhiiradeen inay jabiyaan. Waxa ay sheegeen in hogaamiyaasha Soomaalidu ficilka ay sameeyeen ay tahay mid le dhibaatadiisa, ayna doonayaan in ay qaadaan tillaabooyin waaweyn beesha caalamku. UK waxa ay ka shaqeyn doontaa saaxiibada caalamka oo dhan ay la kaashan doontaa hab isku mid ah in dib loogu qiimeeyo xiriirka aana leenahay iyo kaalmada aan siino Soomaaliya, ayaa lagu yiri warka UK. UK ayaa sheegtay in wadahadalada wax ku oolka ee dhexmaray hogaamiyaasha Soomaalidu ay xudun noqon karaan xaqiijinta fulinta heshiiskii 17-dii Sebtembar. Hanaanka doorashada heshiiskaas oo kaliya ayaana sharci ah oo saldhig looga dhigi karaa doorashooyinka, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay dowladda UK. Beesha caalamku waxay u muuqataa inay si weyn dhawarka ugu xijisay muddo kororsiga baarlamanka iyo Farmaajo ay samaysteen. Ugu dambeyntiina, Badbaado Qaran ayaa soo saartay afar qodob oo ay ku sheegeen inay dalka ku badbaadinayaan. Badbaado Qaran ayaa sheegtay wax kama jiraana ku tilmaamtay tillaabadii golaha shacabku ay muddo kororsiga ku samaysteen, waxayna sheegeen inay qaadi doonaan tillaabo walba oo dalka lagu badbaadinayo. Qodobada ay soo saareen madasha Badbaado Qaran waxaa ka mid a: 1, in waxba kama jiraan uu yahay go-aankii dastuurka kutumashada ahaa ee golaha shacabka xilka 2da sano ay ugu kordhiyeen madaxweynaha xilligiisu dhammaaday. 2, in go-aankaasi halis ku yahay xasiloonida, nabadda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. 3, in go-aankaasi yahay isku day lagu hor istaagayo dadaaladii lagu baadigoobayo doorasho heshiis lagu yahay iyo meelmarinta heshiiskii 17-dii Sebtembar. 4, in madashu iyadoo la tashanayso qeybaha kala duwan ee bulshada ay qaadayso tillaabo kaseeto ay ku joojinayso muddo kororsiga sharci darrada masiirka dalka loo afduubayo, waxayna sheegeen inay ka shaqeynayaan sidii xal waara loo heli lahaa. Guud ahaan iyo gebi ahaanba warkaad kala socoteen Deegaan FM intaas intaan ku kulmi doono warkaana mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.